Wuxuu yidhi inankaygiima waxa looga yeedhay oo u yeedhay Jarmalkii yidhi adduunyadan waan rogayaa ee adduunyo kale Ilaahay ha samaysta miyaa inankaygii u yeedhay? Haa baa la yidhi. Cabdi nindha buu yidhi. Dowladdii Soomaaliyeedna inay dhaqaaqdayba halkaa iiga muuqatay buu yidhi.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa isbarbardhig ku sameeyey darajo uu hore u gaadhay marxuun Cabdi Xasan Buuni oo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyay ee Soomaaliya sanadkii 1960-kii iyo weliba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo shiikhu si gaara usoo qaatay safarkii madaxweyne Ciro ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta oo uu ku tilmaamay mid guul ahaa oo sare u qaaday sharafta iyo qadyada Somaliland. Sidoo kale waxa uu soo qaatay sheeko salka ku haysay safar uu sanadkii 1962-kii dalka Jarmalka ugu baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyay ee Soomaaliya Cumar Xasan Buuni oo kasoo jeeday gobolka Awdal.
Tahniyad waxaan kugu tahniyadaynayaa safarkii qiimaha lahaa ee aad gashay ee dowladihii caalamka kuwii ugu mug weynaa ama ugu maalqabeensanaa ama uu magac dheeraay ay kugu marti qaadeen. Shirkaasoo wixii lagu hadalhayay ugu weynaa uun saddex ero uun ay ahayd madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, dekadda maxay hayday Berbera iyo iskaashiga ummaddaasi sidii wax loola qaban lahaa. Shirka muggiisuba intaa uu u ahaa. Taa waa sharaf qiimo leh ood ummadda Soomaaliyeed oo dhan u keentay, gaar ahaanna Jumhuuriyadda Somaliland aad u keentay. Dee ninkii aan Somaliland ahayn ee ka naxayaay isaga u xuntahay, laakiin magac Soomaali oo dhan wada deeqay, haddana hoos loo sii dhaadhaco la yidhaa Somaliland halkay ku taallaa, mandaqaday ku taallaa la yidhaa, aad iyo aad baa sharaf aan kugu bogaadinaya. Oday annaga ahaayoo Allah u naxariistee dhintay oo la odhan jiray Xasan Buuni la odhan jiray ayaa inankiisii 62-kii loo doortay prime minister ku-xigeen, ra-iisul wasaare ku-xigeen, deputy prime minister, naa'ib ra-iisul wasaraa. Jarmal baa looga yeedho 62-kii laga marti qaaday. Odigoo oday reer baadi ah. Wuxuu yidhi inankaygiima waxa looga yeedhay oo u yeedhay Jarmalkii yidhi adduunyadan waan rogayaa ee adduunyo kale Ilaahay ha samaysta miyaa inankaygii u yeedhay? Haa baa la yidhi. Cabdi nindha buu yidhi. Dowladdii Soomaaliyeedna inay dhaqaaqdayba halkaa iiga muuqatay buu yidhi. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed madaxweyne dhe, dowladdii Somalilandna way dhaqaaqday. Waxaa kaloo jira nin saxaabi ah ayaa nebiga hortiisa shicir ka tiriyey. Kolkaasuu yihi: balagana asamaa'a majdunaa wa sanaa'unaa wa innaa lanarjuu fawqa dalika madhara. Wax sharafkaygii wuxuu gaadhay buuhi cirkuu gaadhay buuhi iyo iftiinka yagiiba meel ka dheer inaan gaadhnana waan wadnaa buuhi. Markaasuu nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: ilaa ayn, xaggee cirka u dheer? Ila aljanna, jannada buuhi. Marka waxaan leeyahay safarkaa maanta ku ka dheerna waan rajaynaynaa oo ah Umam Mutaxida in lagaaga yeedho oo laysku raaco oo la yidhaa dalkani wuxuu iska dayacay midnimadiisii ou la gooniisitaagiisii caalamka uu ku magacaabay iyo yaa maanta u soo noqday oo dowlad madax bannaan u noqday oo madaxweynihii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal shacbigiisii uu ugu taag waayey wakhtigaa joogay ee telinayay. War 3da bilood ee safaaraduhu inoo imanayaan, ay dalkeenna safiiraduhu imanayaan, safaaradahan aan dibadda u dirayno intaa aynu sugno, dabeedna walaalihii kolka dambe alla midowna. Haba ku celinin baa la yidhi ereygaa, haba ku celinin baa la yidhi. Tii inay inoo soo noqotaan Ilaahay xaggii ka rajaynayna oo layna ictiraafo, adduunyaduna ictiraafo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.